Bahda fanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadal intii la dhihi karo waa la yidhi. Waxaan magaca baarlamaanka iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug anoo ku hadlaaya la qaybsanaynaa hambalyada iyo bogaadinta shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa una bogaadinayaa Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo aan dhihi karno taariikhda Islaamka markii ay ku jirtay hoos oo aad loo baqaayay, Sayid Cumar markuu yimid daaha laga furay. Marka sharaftaas iyo bogaadintaas ayaan u jeedinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa golaha shacabka iyo guddoonkooda kaalintii mugga laheed ay ka qaateen. Waxaa ayadana u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo run ahaantii ku dhiiraday madaxweyneyaal hore wax ay ku dhiiro waayeen. Sidoo kale waxaan mahadda iyo hambalyada la qaybsanaynaa golaha baarlamaanka oon ka rajaynayno inay inta ka dhimanna ku daraan. Intaas kadib aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay una bogaadinaynaa haddii aan nahay dowlad goboleedka Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.